Marka horta midkaan doonaya inaan idinku daro waxa weeye hal May, kelmad baan iyana ugu raacinaya inankaa moogtay la hadlayay horta annagana
Maad ku soo noqotay inaader? Bas haray dee inaader, haddaad gabadha Cali Siciid tayga xishooda inaader, wallayga kuma garanayo. Haddaad sawirkayga haysan halkaa soo saar, ma garat.
Inaadan wallahi waxa Inaadan wallahi horta xog kumaan oran, ma garanaysa adee caayo.
Inaader iga xishood. Waa waan yaabay haddaad inaader maxaad ii caayaysa dad inaadertay tayba.
Inaadan waa kaa xishooday dee inaadan anigu yidhaa adigoo qof dumaraaba kaa xishoodayba waa inaadan.
Dhega. Inaader iga xishood.
Dee adigaa inaadan caaye wallahi adaa afka ila soo galay caaye inaadan.
Inaadertay baa tan.
Adiga caayinanteeda.
Inaader waan kaa digay, waa nin Cabdigaahir oo naga dhex baxday niyo waan soo dhex garaa.
War muxuu kaaga dhex baxay Cabdigaar?
Maxaa ka dhex baxay? Inanta ka xishood.
Waryaa.
War maana caayinaya, munaafaqada joojiniyo inaanta waa inaadertay. Inaader Cali Siciid yaad ka tahay saaray.
War anigu reer Xasan baan ka ahay, reer Cismaan Xasan.
Waa ana reer Xasan baan ahay. Inaad iga xishooda.
Waryaa iga xishood waryaa, dhirbaxa kula dhici
Hayana raalli ahow adiguna soo dhow, soo dhow. Haddaa baan kugu darsanaya wallah. Soo dhowna mujaahidad baad.
Kelmad baan raacinayaa.
Warheedhe, warheedhe Cabdigaahir, sug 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 walaalo, sug sug. In yar baa wuxuu weydiinaya horta wallahi waad isku cileegtiin naadir Cawaalo ninkan kale boqorka soo qaatay, ma garatay? Laakiin ninkan boqorka waxaan sheegayaa niyow ninkii ku waa raggii hadar maxay hayday jeegaanta noo samaystay. Markuu jeegaanta noo samaysanayay waxaanba kuma xisaabtaminba iminkay.
Horta saray waa saxay, dhegeysan yar.
Yaa way ku socdo waa kaaga
In yar
Sahray ee dad baaba intay gaaloobaan kasoo noqdee qofku fekerkiisa ku ixtiraam inaabti.
Way waa Waa
Haa, inaad waa soo dhow. Marka waxaan doonaya inaan ku idhahdo hal qodob in adeer oo muhiimka meesha horta annaga sax de intayda wax og hadalkan kuma socdo, laakiin kuwan maatada iyada ah weeyaan ee badan ee naga badan ee 98% ah ee kursiga sugaya weeyaan. Waad u sheegtay hadal deeq ku qaadanayaan, laakiin dad hadal ku qaadanaya ma aha. Annagaa kala daallay hadal, annagaa hadal iyo wax u sheeg ma kala daallay. Iyagu waxay ku qaadanayaan marka miirka loo toosiyo. Waxaan wax ka odhanayaa qura Muuse wuxuu ku keenay inaad runtii sida saxda markaan u dagaalamano aan u hadlano. Horeba Muuse tignico waxa la yidhaahdo Dhulbahante iyo Hartiba uu kaga badnaa wixii meeshuu ku hayay. 9-ka biloodna wuxuu ku joogay meesha tignika ahayd ee fantarina ma ahayn, hana ma ahayn, weliba tignika difaaca ku jirta ahayd taas oo weerar lagu yihi. Intii ragay ridi karaysayna run markaad doonayso waxna waa maxaabiis. Haddaad dadka caadigaa wareysato ee joogo oog ee weliba meesha kasoo firxday, waxna waa maxaabiis, waxna waa kuwa magaranaysa meydkooda maalinba laga helo buuraha laga dul helo sagaal sagaalka iyo toban tobanka iyagoo sidaa weyn. Horta markaa gaadhigu macna ma sheego ee yaa ridaya, ninka ridaya macna sheega. Kow, odaygii BM ka qaabilsanaa gebigiisaba wixii ay ku faani jireen ee BM man hayna ku faani jireen dhowrka madhax xabi meesha yaalla. Waxa for example marka laga yimaado wixii caadiga ahaa ninkii ridi yaqaanay waa odaygii Habar Jeclo ee hablihiisu ku muusanaabi jireen ee shaarubaha madoobaa ee ay odhan jireen aabbahayo qura waxaa garanayo aabbahayna meesha nooga soo saaro. Oo markii dambena aabihiin odaygina waaba sarkaalka labaadba ee garhka yogolka iyo isagaaba isku daraja yihiin baan malanaya, waa ka meeshii ku jira. Marka hortii geelu waxaa kaloo intaa ku darsataa sidii hore xaaladdu maaha, iminka laba dowladood weeyaan, waa meeshii waa laba maamulo isleeg. Waxaad kaloo ku darsataa wax kareeb eerdhaban ma garanaysaa, kareebka soo garamaysid geela marka laga reebo ilmaha kareeb baa laga hayaa horta dadkan boof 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 kaariir meel ordayay.
Geela marka Ilmaha laga reebo siduu u ololo waad aragtay.
Waa kareeb baa loo hayaa moogtay. Marka waynu isla garanaynaa inamada yaryar ee baabuurta lasoo saaray ee imika ay ugu horeyso kuwii ridi jirayna inta soo hadhayna dee nin ku dhacaya ma jiro inuu adeerkii oo eerdhabanoo meel ku xaraysan sida maqasha ku xaraysan inuu magaranaysaa inuu la dul tago oo yidhahdo hala gowraco odhanaya ma jiro. Ee waxa weeyaan laba mid bay noqonaysaa, waynu arki doonaa marka laga yimaado waxa dulmiga ku socda iyo daalimiintu say u jabayaan. Marka laga yimaado taatikada ciidan marka lagu noqdo waxaa 100% inaanay ka keenaynin lib keenaynin ee waxa ay sitaan iyagoo nin iyagoo BM sitay ina yaroo baybays ina yaroo sitay BKM iyo qori sita baalkiya ay ka qaadayeen. Marka horta wixii weeyaan wax cusub may soo kordhan, dad cusub may dhalan, xiniyo cusub lama soo iibsan, wax magaranaysa keliya lama keensan. Waxa waa dhowr bilood baa la keenay. Marka horeba hubkii la qabtay Laascaan lagu qabtay Etoobiya keentay, waxaa keentay Jabuuti baa keentay, waa tii konteynerada ay kala baxayeen alaabaha ku wada qorneed baarintii ridayay. Waa wax intii ka duwan baa yimi maya, waaba taad ogeyd oo dabada loo rogay.
Marka xaqiiq marka laga hadlayo inaad marka istiraatiijiyadda iyo goroya khaaqraynta laga yimaado, cidda loo socdo ee waktiga laga luminayo la karbaashaya waa doqontayada. Ama ha isdhigato, ama ha istaad raaciso, ama ha gabato, ha aamuso, ha yidhaahdo ha hadlina. Marka waxay ku xaamaka u tagtegaya reeraha kale marka u tagaa ee habar washa u taga, waxay ku yidhahdaan waxba ha naga qodob kasta laga hadla waxa weeye juuq, haddaad wax naga sheegtaan idinla joogi mayno, waayo cod ba naga heli maysa, dadka baa nagu kacaya. Ma garat? Marka waxba sheegi waa macnaha ceebtayadii iyo wixii dhacay aanu samaynay iyo waxa waxaan xumaan soo walaaqanin 7-daa sannadood haddaad sheegtaan oo qodobka laga dardaarmay isagoo hor fadhiya laga lahaa. Markaasuu yidhi afkayga kama hadlaan, kuma hadli kara. Macnaha waa togtaynaya. Marka meesha dhibtu ka jirta waa bartaa. Cidda 70% loo socdaa ee dadii waa doqontayada, waana wax cad. Tanaad leedahay annagaa jabad samaysanay, maxaa jabadan ugu sameymaya? Ma ninka jabadiisa laga dejinayay ayaa la odhanayaa maanta mid kala samayso? Iyaa ku aaminaya? Maalintii idinka jabadaa laidin samaynayay wuxuu tegey bur, wuxuu tegey Ceergaab, u tegey ninka la yidhaahdo Nuux Baast Macaani, isagoo tiknikadii watay iyo wixii watay iyo shidaalkii. Wuxuu yidhi anigu waxaan siin quraayo kala shidaal baan siinaya ee Ceergaabo dagaalka rida. Xitaa dagaal ka rida inuu leeyahay, xataa wuxuu ku aamini waayey baabuur baan siinaya buu aamini waayey. Wuxuu shidaal quraan ka bixinaya, fakiyu baa lagu yidhi nooga bax magaalada hooyada iyo shidaalka boos. Ma garatay? Marka cid aaminaysa oo nin Garxajisa aaminaysa oo qori u dhiibinaysa oo qori u dhiibaysa oo xitaa kala badh lacagta ka qaadaysa ma jirta. In adeer ka Dhulbahantaa uga dhow oo run oo wallaahi baan kuuri oo ka aaminsan yihiin. Marka cid aamin xildhibaankii ma xusuustaan ninkii Dhulbahantay ee xildhibaanka kaan jiray meesha ee berina guurtidii wuxuu joogi jiray, ma xusuustay baalkii loodhan jiray ninkii wadaad baalka ahaa, ninkii amaana soo fariistay kuwii kuwanka Xoolaha iyo Xildhibaan Bakaal, Dhakaal, Bakaal wuxuu ahaa Dhakool.
Bunkaal. Bunkaal.
Xildhibaan Dhakool baa yidhi wallaahi anay waxaan dhicin oon dabada loo rogin.
Xildhibaan
Intuu yidhi war anu ma idiin sheegaa dee nin waxaan wada kala garanayaan meesha joogay. Haa, ninka jooga buu yidhi, ninka jooga in meesha koonfur la yidhaahdo Galmudug la yidhaahdo ee Habargidir ayay dooranayaan hadday idin noqoto iyaga in la idin doorto, taasay idinka dhow. Maxaa soo kordhay? Maxaa soo baxay? Yaa dhashay? Yaa cusubay yimid? Ma dad kalaa yimid deegaankii oo Dhulbahanta meeshoodiiba dad kale soo degeen? Waa maxay wuxuu? Waa bartii uu reebadii, waa reebadii. Markaa yaan la damajnaabin. Anigu waxaan aaminsanahay aragtida ah dadka loo socdaa ee ulaha bocda lagu kutubayaa ee la daydayayaa waa nimanka la leeyahay jabhaddaa jabisay, jabhadaydaa dhabarka ka tabiseen, waana basaasteen ciidanka dhan idinka. Waa nimankaasaa lagu leeyay. Markaa adanka ka baxinta.
Waayo, waxaan siinayaa Darwiish Geral, soo dhaweynaada abs.
Haa, waa kaa qaaday Maxamed, waana idin salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad waxaan u salaamayaa abwaanka Cabdikahayr oo arrintii oo dhanba dee barteedii dhigay, wixiibaa u duuban. Dadka wax u duuban yihiin waa yaryihiin moogti. Marka wixii oo dhan buu fahmayaa shaxdii. Horta Muuse wuu soo weerar tegaya, wuu soo dagaal tegayaa, dagaalku soo qaadayana ma aha miduu yoocada ku tegaya, miduu Dhulbahanta ku qabsanayo wuu ogyahay. Keliyeeto wuxuu rabaa inuu maaragtay galbeedka keliya doorashada ka galo, barigana aan dagaalada uu ka wado, uu soo baxo, dib u soo noqdo. Kalsoonidu isku qabana wuxuu yidhi marka aan kaa helo iyo hadhowda calqadadi dhicin waan soo Faysal hawada buu ka saaray. Markaan soo noqdo hadhowdii hanee buu yidhi bahasha Ciro hanee sidaad u hanayn jirtay. Dhowr jeer oo la waraystayna wuxuu yidhi dee awalba sootaan ka guulaystay. Mar walba wuxuu sheegaa guushiisa, quruxdiisa, laakiin bi'iisa iyo jabkiisa iyo leeleelkiisa wuu qarsadaa. Wuxuuna ku faanaa golayaasha markuu yimaado doorashadii uu ku guulaystay iyo tadambe uu ku guulaysan doono. Halka mucaaradkii laga rabay inay jabkiisa iyo laaleelkiisa ka sheekeeyaan oo qaawiyaan oo dadka ka hor keenaan, ayagiibaaba muxaafida. Horta aan wax mucaarada ma arko runtii, wax mucaarad la yidhaahdo Somaliland kama jiro. Mucaarad waxaa ugu dambeysay Muuse Biixi baa ugu dambeeyey mucaarad. Siilaanyo waad ogeyd siduu ula hadli jiray iyo ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale. Wax allaale wuxuuna kula hadlin ma jiro. Muusena waa wadageed meel kasta shaani buu xitaa reerkiisa waxay yidhaahdeen no way ma jiraysa bay dheheen. Haddana qof Garxajis hadduu hadlo waxaa la leeyahay waa dalkay duminayaan. Garxajisku muxuu kaga duwan yahay kuwa kale? Muxuu kaga duwan yahay Siilaanyo? Xirsi baa gawaadhi kurka ka goynayay. Ila wixii baa annaga noo duuban, wixii baanu garanaynaa, ila meeshu waa isla meeshii. Sandaqada yar nin waliba ma ogtay wuu garanayaa maogti. Marka anigu waan fahmi la ahay Arrintaas horta waa arrintaa in jamhaddii Garxajisna la baabi'iyo, buurta Gacan Libaax laga soo dejiyo oo la qarameeyo oo weliba xaaba laga dhigo, dabka lagu shubo. Waana la socda anigu oo ciidankii lagu Gacan Libaax laga soo dejiyey lagu daray ciidankan qaranka ugu yeedho Muuse Biixi, isla markaana Habar Jeclo jamhadda SBB loo sameeyey. Horta jamhaddan SBB Dhulbahanto uma soo socoto, waxay u socotaa waa Burco iyo Habaryoonis inay halkaa maaragtay ay marka doorashada Muuse ku shubto, halkaa in Burco maaragtay ku howlgarayso oo aan Muuse wax dhaqdhaqaaqa lagu samaynin. Annaga Habar Jeclana nooma soo socoto, hadday noo soo socoto mayna soo aado, mabad iyo buur baa nagaga gudban. Muusena in yar buu tuurtuurayaa, wuuna ogyahay intaa yaroo tuurtuur xitaa waxa ka raaci doono wuu ogyahay, laakiin dadkiisii iyo heladiisii Berbere iyo Shiikh baa ugu sokaysa, galbeed bay u degan yihiin. Cidda dhibaatada ku dhacaysa markuuna soo tuurtuurana waa ogyahay inay qoladan Habar Jeclo tahay. Qoladan Habar Jeclana way ku talagashay iyaga waxaa wax walba kagala culus in meeshaa Garxajis yimaado, intaasay u dhimanayaan. Burcana waa seef, SSB baa joogta, Garxajis dhaqaajin karaa ma jiro. De muxuu qofku isku dhaqaajiyaa? Waa inuu hubaysan yahay. Marka annaga cid noo soo socotaa ma jire, waa dhexdiina. Arrimahan horta waa inaad fahantiin. Hogaankiina hogaan jilicsan buu idinka noqon, xitaa kelmad adag ma odhan karo taariikhda gasha. Maanta hadal buu isidoo dib buu u baqay, uskud in la yidhi baad moodaysa. Marka waxaasoo waaba ceeb bayba idinku tahayba, walaahi bilaa dadku xitaa waa idinku ilqaadaya. Anoo gabadhaba hadda ka yaxyaxay intuu hadalkiibu haddana dib ilmo hooyadii dharbaaxo ku dhufataad moodaa biyo qubay. Waxaasoo kale waa khalad inay idinkoo inay hogaamiyaan ma istaahishaan. Sharaftiinaa ka weyn, dadnimadiinaa ka weyn, gobonimadiinaa ka weyn. Reeraha Soomaali ugu tirada badan baad ku jirtaan. Abgaal iyo Ogaadeen iyo Garxajis waa reeraha Soomaali ugu tirada badan. Waa ogtahay Abgaal iyagaa Hawiye hogaamiya, Ogaadeen Absame oo dhan iyagaa hogaamiya, Harti oo dhan waa aragta Majeerteen baa hogaamiya. Sababta aad idinku Isaaq u hogaamin la'dihiin waa talaxumo dhexdiina. Nin kastoo jilicsan baa idin horkaca. Arrintaasna arrin la aqbali kara maaha. Waxa weeye wiilkiina wiilku dhalo bay waxay ku tahay dhabarjab. Waxa weeyaan waxaasoo kale ceeb weeye. Hadda xitaa waa muraaya qofka siyaasiga dadka hogaaminaya, waa muraayadii dadka laga dhex arkayay. Bal Ciro maanta muxuu sameeyey? Waa muraayadii keliya laydinka dhex arkay. Hadal buu odhan kari waayo, dib ula noqda, gacan dib ka baqaysa. Wanio uu ciil bahaye, muud baan iska galay niyo.
Waxaan siinayaa Abris.
Inaad ma hadla Maxamedow.
Awaala ku socday.
Horaad baa ku salaamay. Kolay dee waa kala group baynu malaa yaranaho. Yaa aad iyo aad, laakiin ma sii daayaan la tayda dee.
Aha, soo ku socday.
Dee malaa dee waa afkii faracasta, faracas baad u taqaanaa qofkii wax yaa.
Maalintii dadweynaho markaa waa caadi. Sii
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad. Wariyo horta aayatullaahigii in ninka la idhaa Cabdiraxmaan Ciro, dad badanoo waxaan arkaya aflagaadeynaya. Horta sharaf iyo karaamuu mudan yahay. Waa ninka Ilaahay Garxaajis soo diray sanadkaa maanta oo mataqaanaa kursigii qarka u saaran yahay ee Muuse fashiliyey ee haddii laba leeyay codkii Somaliland oo dhan isku dubaritay weeye. 80% buu haystaa. Maalin kasta saaray waan ku saraabay inaad hey. Maalin kasta mataqaanaa waxa soo gala dad. Maanta waxa soo galay qaybo Sacad Muuse ka mid a, Nuux Ismaaciilkii, gaar ahaan reer Shirdoon. Shalay Ciise Muuse, daraato qayb kaloo Ciise Muuse, maalintii kasii horreysay Arabkii. War waa lasoo hoobanayaa meesha, ma fahanti? Waa lasoo hoobanayaa inaad kursiguna bannaan ku yaalla, ma garat?
Waay.
Marka Cirana wuxuu yidhi niyow.
Ee Awaala, su'aal ma ku weydiiya inaad
Haa, Cabdiraxmaan, haa, inaad weydiin.
Banaanka yaal maxaa loogu fadhiisin waaye doorashadan iyo dhibtan? Maxaa jira banaanka yaal baal?
Hadduu bannaanka yaallo.
Muxuu ku fadhiisan?
Inaadan waa su-aal fiican weeyaan. Yani maxaad loo odhan waaya ku fadhiisa un? Haa, inaadeer dowlad baynu dhisanay innagu, sida Soomaalida kale ma nihin. Waxaa jirta Soomaali badan oo haddii aan laba leeyahay mataqaanaa.
Walaala ugu gelin adeer.
Moodgala colaada inaadeer. Haa, war Jamhuuriyadda Somaliland 1991-kii baa la sameeyey. Waad ogtiinoo Soomaalidu ilaa 2024 bay isdilayaan oo Xamar loo kala fadhiya, Abgaal iyo Habargidir iyo balaayo iyo baas, ma garat? Gobolladii dhexe iyo Jubbooyinkii iyo Shabeellooyinkii waxaa ka socda waad ogtiin.
Meel Arsenal haysato iyo meel mataqaana macawisley iyo hogaamiye kooxoodyo. Maalin kasta qof baa inta la qaadaa kudaafadda, inta la bareeya kudaafadda lagu soo dhex tuuraa. Waad aragtay maxkamadaha shuute waxaa ka socda. Waxaasu Somaliland 35 sano may arag. Waa dowlad isku tashatay, systemkeedu dhisan yahay. Eeg, lacag bay leedahay, dastuur bay leedahay, ciidamay leedahay, haddii laba leeyahay kala dambayn bay leedahay. Sidaa daraaddeed doorashooyin baa la sameeyey in la galo oo laynka la galo oo mataqaanaa sida Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo ka dhacda. Laynkaad galaysaa, waad codaynaysaa, qof iyo cod baa markaa laga dhiga. Maadaama baashi qof iyo cod tahay, sidaa waxa weeyaan waa doorashadu inay dhacdo weeye. Markay doorashadu dhacdo, ninkii hela ayaa kusoo baxaya, laakiin dadkaa la kala kasbanaya. Eeg, dadka sababta lagu kala kasbanayaana waa gurubaysi weeye. Adduunka o dhan waxaa ka jirta gaashaanbuuraysi iyo mataqaanaa arrimo noocaasa, ma fahanti? Markaa qabiilada Somaliland dega inaad gaashaanbuuraysato oo aad la heshiiso weeye, oo aad wax ku darsato, oo ifana laga yaaba in qabiil sasba kaa qababa ama mu isleeyahay kuwana malaha waaba idin leynayaanba hadday meesha yimaadaan yaa, ama ay shakisan yihiinba ama ay ku necab yihiinba, ila waa bilaadane. Laakiin adigoo og inay ku necab yihiin waa inaad haddana soo dhaweyso wey, waa inaad gogol u dhigto wey, waa inaad tiraa warshaaha cabba weeyaan, waa inaad tiraa waad soo fadhiisto wey, waa inaad ummadda kasbato. Laakiin haddayna halkan aan la soo fadhiisto, reer hebelle waa la necabi, kan kalena waa la necabi. Dee haddii laku necab yahay cid walba markaa miyay ku necabtay? Qof ummadda ilaahayba markaa qofkii way necabtay. Dee qofkii markaa waxa waa sensitive, ma garata? Waxa waa buufis. Yacni reer Somaliland oo dhan baa necab dadka degan. Oo maxaa lagugu nacay? Aduma waxaa tahay reer Bani Israa'iil mise Chinese baa tahay duqsiga cuna? Meel qof reer bilaadan oo Soomaaliya ahayn, Soomaaliya oo dhan ba hal qowmiyaday oo 10 milyane. Eeg, markaa inaad su-aashaadi waxa weeyaan inaad doorashada qof iyo cod weeye, qof iyo codkaasaa lagu soo kusoo baxaya. Laakiin dee haddii qof loodhan hebeloo kaala fadhiiso, adna hebeloo kaala fadhiiso, ma jirto. Systemku waa noocaa weeye. Intii horena waxaan mucaaradka ugu jirnay.
Kursi baa banaanka iska daayo, doorashaa la qabo waa la tartamayaa dheh. Banaankaa ma yaal bahalkii waad sheegto, xasbu ku jiraa.
Waa la tartamaya de haa. La eeg, waa banaankaa eeg, banaankaa wuu yaalla. Waxaan uga jeeday banaanku yaalla, yacni shacabkiibaa la socda xisbiga mucaaradka weye 80% inaad ma garata oo dee waad ogtahay adigu marka yaala tigati markaad imika qiimayso.
Taageerayaal buu haystaa saa dhaha, laakiin banaan buu yaallaa.
Madaxdana inaad arrin la aflagadeeyo la idhaa halkan waxan buu sameynayey iyo waa mataqaan labada gabashala iyo inaad waa ceeb weeyaan. Dadka kale madaxdooda anagu ma aflagaadayno, dee madaxda yaana laga aflagaadayn anaga laftiga iyaga, ma garata? Haddii kale ari la laayo, ari la laayuu leeyahy. Eeg, siyaasi haddii la caayo siyaasi baa u dhimanaya, haddii suldaan la caayo suldaan iyo ciddiisa dhiggiisa u dhimanaysa, haddii meyte la caayo waa meyti. Maagana anigu waan yuurursadaa siyaasadda.